Kitaab waxaa jira la yidhaaho Athabaat Cinda Almamaat, Abulfaraj Ibn Aljawsiya iskale, kitaab aad u fiican wo, Athabaat Cinda Almamaat. Marka wuxuu soo aruuriyaa ilaa cahdigii saxaabada laga soo bilaabo ilaa sheekha casrigiisii, intuu asagu soo aruuriyuu og yahay dadkii dhimanayo su'ul khaatimana ku dhintay iyo dadkii xusnulkhaatimo Ilaahay waafajiyey, labadaba uu ka hadlay. Kitaab aad u fiican waxaa la yidhaha Athabaat Cinda Almamaat. Laba qisa marka ugu cajaa'ibta badneed qisooyinka uu qoray Abulfaraj kitaabkiisa Athabaat Cinda Almamaat. Qisa waxay ahayd, wuxuu yidhi sheekh deris aniga ila ahaa ayuu leeyahay, Abulfarajaa dhahay, Abulfaraj Ibnuljawsi, sheekh derisna la ahaa ayaa xanuunsaduu yidhi. Fadaca Allaha kaiiran, in badanuu Ilaahay baryey, Ilahu xanuunkan iga qaad, Ilahu xanuunkan iga qaad. Fasaara yataqallabu cala alfiraash, firaashkiisaa ugu gedgadoomay, laa yastadiicu alqiyaam wala alnowm wala alqucuud, inuu fadhiisto ma awoodo, inuu istaago ma awoodo, wax dhinac walba waa loo diiday. Waa ibtilaa min Allah, nasal Allah alcaafiya. Caafimaadaan Ilahay weydiisanaynaa, iimaan aan ku sabarno malihine, Ilaahay caafiyahana siiyo. Marka sheekhi wuxuu yidhi waa gedgadoomay, firaashku gedgadoomay. Markaasuu markii dambe shaydaana inta u yimid oo waswaasiyey ayuu maalintuu dhimanayo wuxuu ku dhawaaquu yidhi, dhowr goor uu ku celcelinaya, aniguna waan la joogu leeyahy Abulfaraj, Rabbii yadlimunii, Rabbigay marka waa i dulminaha, low ajraa calaya alfirdows, haddii Ilaahay xataa jannatulfirdows uu jiradan igu siiyo, maa yukaafii mabtalaanii bih, kuma filla ibtilaha uu igu riday. Xataa jannatulfirdows haddii aan jiradan ku heluu yidhi, uma dhigantuu yidhi jiradan Ilaahay uu igu dhigay. Rabbii yadlimunii asagoo dhahaya ayaana naftii ka baxduu yidhi, walciyaadu billah. Taas qisa ahayd. Qisada kale oo sheekhu uu kitaabka ku sheegay waxaa weeye waa qisadii Mucaad ibnu Ljabal, saxaabigii jaliilka, daacuun alcamwaas dadkii ku dhintuu ka mid ahaa Mucaad ibnu Ljabal. Marka daacuunkiyaa ku dhacay isagana saxaabiga, dadkii daacuunkul camwaas u geeriyooday ayuu ku jiray, daacuunkii Shaam ka dilaacay. Marka daacuunkii markuu ka dhacay wuxuu yidhi, uu dhahayey saxaabigu Mucaad ibnu Jabal, allaahumma inaka tubaariku fi lqaliil fabaarik lii fiihi, Ilaahu waxa yar adaa barakeeye, Ilaahu barakaad isiisay, nafaxaad iyo nicmo weeye kaniye, Ilaahu ii barakee. Maalintii naftu ka baxaysana Mucaad ibnu Jabal wuxuu dhahayuu yidhi, Ilaahu waxaad og tahay, allaahuma khnuqnii khanqan shadiidan, Ilaahu iisii ceeji, naqaskaa ku dhegay, Ilaahu isii ceeji, fa innaka taclamu, waxaad og tahay, in takhnuq calaya nakhcan shadiidan, ceejin daran haddaad igu ceejiso, masdaadu fiika ilaa xubban, inaanan kororsanayn jacayl aan ku jeclahay maahan. Mar walbood isii ceejiso ood isii xanuunjiso, qalbigayga waad og tahay maxabadaadaa kusii siyaadaysa, mar walba ibtilayso. Labadaa qisaa ugu yaab badnaa qisooyinka Abulfaraj uu ku sheegay kitaabkiisa Athabaat Cinda Almamaat. Qofna waa sidan, qofna wuxuu ku dhintay Rabbii yadlimunii, qofna wuxuu ku dhintay Ilahu xanuunka haddaad iisii siyaadiso jacaylkaagaa igu sii kordhayo, una ku geeriyoodo. Nas'al Allah xusna alkhaatima. Qaala Imam Bukhari raximah allahu tacaala, xadada waxyaalaha Ilaahay khaatimada dadka uga qariyana xigmaa ku jirta. Khaatimada waana laka qariyay, waxa lagu dambayn doona lama oga, xigmaana ku jirta. Xigmada ku jirta waxaa weeye, qofku lacalla hadduu su'ul khaatimo ku geeriyoon lahaa, haddii loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa xaalad su'ul khaatima lagu khatimay, ahlu naaraadna tahay, ogow, adduunka haddii loogu sheegi lahaa, adduunyadu qofkaasi fasaadin lahaa, adduunyadu fasaadin lahaa qofkaas. Leanna wuxuu leey maxaa adduunku yahay? Adduun wax kuma yaalaan, aakhirana waxba kuma yaalaan, xaaladdaad ku dambayn doonso waa naar, mar walba waa naaraad gel, maxaad isku daali? Cibaadana ha isku daalin. Dadku marka layna, safku dimaa uu samaynaa, zinuu samaynaa, tuuganimuu samaynaa, wax u arkuu khariba isaguna. Marka waa la qariyey, waa la asturay. Muuminka isagana ahluljannada ah waxyaalaha looga qariyey khaatimada wanaagsan uu ku dhimanayo waxaa looga qariyey isagana waxaa u siyaadi lahaa kasal iyo cujbi, cibaadadii inuu ka wehsado iyo inuu isla weynaado, sanka uu taago, aniga waaba ogaaday xaaladdan ku dambeynayo. Marka labada qofoodba nicma ugu jirta, khaatimada Ilaahay noo daboolay subxaanahu wa tacala.